Ha dego, ha iimaansado. Nin ninka xoog badan ma leh, nin nin muquunin kara ma jiro, ma garat? Laakiin waxaa la ogaan doonaa markii la jabo, la baaba'o oo la rafaado, gaajo, qax ya baa waxaa la leeyahay war nin nabadda aan qaadano. Laakiin waxaan kaloo baqbaqda iyo faataabaqda iyo tiktokan iyo waxa iyo qosolqosolkan iyo anaa laandheera iyo waxaa ma soconayaan, ma garat? Marka waxaa marka dambe waxaa ku ogaataa maya waxaa ku maya baal yaraa kaa tusaya.
Marka waaye su-aasha labaad su-aasha labaad adigu Labadan gruub ee qoladana Somaliland baan iyo Khaatumo, yaa kee dulmi wado oo dhul aanu lahayn ku socdo oo doonaya inuu dad xoog ku qabsado?
Ah. Ah. Waxaa dulmiga wada nimanka dhahaya Somaliland baan nahay, sababtoo ah nimankan SSC magaaladooda joogaan. Hadda ku sheegaya sababta waxaa ku ogaataa meel yaraan kaa tusayaa.
Waayey su-aasha su-aasha u dambeeyaan ku Ah.
Meel yaraan la yidhaahdo oo adduunka dhan gaajada iyo rafaadka markii la arkay loo soo gurmaday, markii dambena aakhirka waxaa u haray dadkii iska lahaa intaa yarta ah ku quus qaado, ma garat? Midda labaad waxaan dhihi lahaa iidoor nimankan leeyahay.
Waayey laakiin Dadkana saddex saddex su-aalood baan siinayaa. Anigu waxaan ku arkaa inaad khaldan tahay, inaad nin khaldan oo waalan tahay baan ku arkaa, sababtoo ah dee nimankani waxay ku dagaalamayaan shan xaraf, shan xaraf oo la yidhaahdo waa naga galmuud kadib.
Aye. Aye.
Waayo qofka adiga laftaad muudkeeda ha nimankani kasoo markaa kasoo bax muudka. Markii hore qaylo badan buu noqday, markaad kusiiyo kasoo bax. Waa su-aasha u dambaysa, qof walbana waa weydiinaya. Nimankan tolkaya ee Somaliland waxay ku dagaalamayaan oo ay u dhimanayaan oo iminka 1500 oo inan ku dhowaad nagaga dhintay. Dhegaysanaysa ereyga, erey qaran la yidhaha loo dhimanaya dee meeshana.
Ha ha ha, aad iyo aad.
Ingiriis baa siiyey.
Absolutely, waa ku fahmay.
Ingiriis baana siiyey bay ku leeyihin.
Aye, okay, Ingiriisaa ku siiyey. Ingiriiska horta intuu ku Manchester iyo Liverpool iyo Crystal Palace iyo Ingiriisaa iska leh, laakiin meeshaan maaragtaa, meeshaan waxaa la lahaa SSC, ma fahamti? Waxaas ma soconayaan, waa dream, waa marqaan, ma fahamti? Intaa marqaamaysa le waa maaragta, laakiin markii lugta kaa go'do oo lagu qafaasho oo lagu dilo oo markaasaa waxaa la ogaadaya, markaasaa miir kugu soo noqonaya, ma fahamti? Waxaas hore usoo suubinay, waxaas hore usoo suubinay Kismaayo, Waaborey, Baydhabaan qabsanaa xagga wixii waa socon waaye. Marka dambe waxaa ogaanay ruuxan waxaa waa soco, ruuxa aqli ma isqabadho ya war filinkaas ma soconayo.
Mahadsan mahadsan.
Laakiin okay, waa baraada, okay, waa thank you alam.
Aad baad u mahadsantay aad.
Okay.
Waaye Yaasiin ayaan Yaasiin baan siinayaa oo labada dhanba ah, waa abtiyaashii iyo waxaa dagaalamaya reer Turkiya, waa barjeclaa
Okay.
Aniga Maxamuud Maxamuud ma u yeerto Maxamuud.
abtiyaashiina waa Maya, Yaasiin baa kaa. Reerkeenii waxaa ilaa hadda ka dhintay 1500 oo nin dad ku dhow. Waxaanay u dagaalamayaan shan xaraf oo ah qa iyo a iyo ra iyo a iyo na, qaran. Nin kastoo xataa toddobadii nine iminka Habar Walo intii dhoweyd naga shahiiday, aakhire markaanu ku waraysanay waxay yidhahdeen qaran baanu u dagaalamaynay oo Ingiriiska iyo cadana siiyey.
Waay.
Yaa weerara oo dulmi iyo dhulaanu lahayn doonaya reerkeenna iyo reer abtiga?
Waaya. Horta oo reer ayo Ilaahay karaameeyey oo halkooda xaafadahooda degan, dadka daba cararaya gurigeena laynoguma yimaado walaal. Innagaa dadka guryahooda u tegayna. Waxba reerkeennan iyo Daaroodkan iyo Hawiye waa arkaa, gaal iyo muslim iyo Ilaahayba waa arkaa wax khaldan walaal. Markay marna waxaan qaadanaa meeg iyo nacnac iyo dadka isugu dhowna waa nahay, dadka isugu cayda badana labadina waa nahay. In adeerow gaalka dil, gartiisana si. In adeerow reerkeenna ayaa khaldan oo shaqo xun haya oo meel xun u socda oo dadka maryahooda bal anigoo.
Iskale.
Ayaan daro.
Kan kaa dambeeya sawirka kuu saaran yahayna waa danaysta, markii horeba weynu ogeyn. Yusrow, mudyaga. Kaa aynu ka dhiganay madaxweynahana, wallaahi bilaahi tallaahi, maska Muuse Biixi baynu naqaanay oo ina dilayay oo inala dagaalamayay. Dee Yuusarow, muudgal walaa.
Anaa gelinaya isna.
In adeerow, Muuse Biixigaynu ka qaylinaynay wuxuu samaynaya waa garanayay. Waad garanaysaa afka markuu taagay inuu dagaal wado, markuu afka taagay inuu kibirsan yahay. Qof aanad fahmayn oo meeluu ka socdo iyo meeluu u socdo berrina. Gabadh yaroo Dhulbahanta ah, gabadh Laylkasa ah, gabadh Warsangeliya ayaa Ilaahay ummaddiiba nacsiisay. Maalin walba reer bay hortaagan yihiin aanay guriga la lahayn oo xaafadda la lahayn oo ictiraafka waxaad moodaa Queen Elizabeth ayaad moodaa inay reerkan dhaleenba. Reerkan islaantii dhimatay Queen Elizabeth ayaaba dee kaadi ahaanba uga tagtay baan sir isaa qaba. Annaga halkaas xididaan soo xidhayna boocamaanu tegana marna Dhulbahanta u taga dhahaya. Waa afka nool baa la dhahaa, afka nool.
Laakiin Yaasiinow, Isaaqu waxay leeyihiin markay magacan qaran horta waxay leeyihiin kow waxaanu ku dagaalamaynaa erey la yidhaha qaranka.
Qaranka ma hooyadood baa leh? Ma qaranka ma hooyadood baa leh? Qarankan mid baanu naqaanay Soomaaliya la dhaho, ma fulinima usoo yaacayaan mid kale u dhisanaya? Ma mid aan qarankii Soomaaliya ahayn baa jira?
Adigu qaranka xaggee adigu mee waalantay?
Ede markaa ma waxaad doonaysaa bir rabadaan in dadkaas gacan shisheeyaan ku baxo? Horta ma nacas baa tahay walaal? Ilain dadkani iyagoo hurdo gaadnay, iyagoo sooman gaadnay, iyagoo soo jeeda gaadnay, iyagoo sii jeeda gaadnay, waxba ka qaadi weynay walaal dee.
Qaatumo xal hub iyo dagaal diyaarumay ahayn, iyagoo daacadoo aaminay bay mireen. Hadhow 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 markaan ka dego programkan kadib weyaan ee la soco. Bye bye.
Waa ku maqlaynaa, haa.
Inaadeerow, inaadeerow, dadkan inaadeer ma maqashay?
Inaan su-aashaydii inaan Yaasiinow gaagixina dhegeyso.
Hay, hay walaal.
Inaadeer wuxuu leeyahay iminka ninkani wuxuu leeyahay waxaan u tacsiideynayaa ciidamada madaniga iyo ciidamada qaranka. Ciidamada madanigu waa Habar Jeclo iyo Garxajis, ciidamada qarankuna waa Isaaqan kale gurufka arufka iyo toddobadii iminka toddoba subeer walaa aniga reerkayga ka dhimatay cishadii dhaweyd. Waxay nagaga dhinteen aakhiraanu ku weydiinoon ku niri maxaad u dhimanayseenoo intaanu kaga daba tagno waxay yidhahdeen qaran baanu difaacayna. Shantaa erey qorqa iyo a iyo ra iyo na iyo na. Haddaba adigu Yaasiinow inaad nin waalan tahay oo dhiman oo wuxu dhimayiin, reerkeennu waxay leeyihiin Isaaqu Ingiriis baana siiyey oo yoocadaanu leenahay xaafad ka mida Garoowa weeye, ilaa yoocada aanu tagno nafisi mayno. Adigu reerkeenna khalad iyo saxba maad ku raacdid, ha nafisaane oo halkaa soo taabtaane.
Muslim baynu nahay.
Haye.
Dadka gar iyo gardarro qof baa lagu raacaa, waa xaaraan, waa dembi. Aabbahaa iyo hooyada hadday khaldan yihiin, hadda waa inaad awood u leedahay inaad hadasho, aad tiraa hooyo jooji iyo aabba waxaa jooji. Walaalow, haddaad leedahay Yaasiinoo dee inaadan orod jahanabo gal.
Cadaabta ila gal.
Ilaahay ha ku cadaabo oo dad aad ka gardarantay hadhowna ha ku dilaan. Ilaan Ilaahay mar walba dadka waa u hiiliyaa. Innagu taynu yesterday ka cararaynay ee Ilaahay u naxariistay Siyaad Barre ku aflagaadaynaynay, tii baa ku dhacday reerkii oo innagaa kibrayna oo innagaa afka taagayna. Meel aynu ka soconaana ma jirto, meel aynu u soconaana ma jirto. Kuwa halkaa ka wada qaylinaya ee qaadka cuna ee wada sakhraansan ee fanaaniinta ah ee wada oynaya Etoobiyaanka iyo Oramada ah ulaanay Dhulbaantay iyo Warsangel uga adkaanay. Walle walle, Ilaahay baa kuwa inaga qaban kara.
Waraad baan idiin salaamaye.
Waa kaa qaad.
Horta
Maxamed. Ilaahay baa kuwa inaga de billahi calaykum suga hadalkan dhamaysteen. Ilaahay baa kuwa inaga qaban kara. War ma barinay oo intaynu reerkii u tagnay Daarood ahaa ma nidhi waxa iyagii qulunkii iyo qarankii iyo balaayadii qaawanid socon weyday, walaalaya noo kaalaya oo walaalba idinka Dee haddaba inaad reerka faraha laga qaado hayna laayaan u daa.
Maya.
Waxan waa xayawaan walaalo. Wallaahi wabilaahi 5000 oo wiil ka badan baa ka baxday meeshan oo kuwii diintii Ilaahayba difaaci lahay. Waxani waa xayawaan, way iska dhashaan, way iska dhalaan, waana iska dhintaan, waa dhaandhaamin walaalo. Iska daa, waa lagu shaqaystaa.
Hadda waaye Su-aashayda u dambaysa, Yaasinow, magaalada Burco eed ka soo jeedo, Hargeysa iyo Berbere iyo Sheekh iyo waa New York iyo Boorame.
Waa run.
Burco, shacabka Burco maxaa loo go'doominayaa? Maxaa loo xayirayaa? Culayskan ilaan iska daa, bal waxay rabaanba inay ku sameeyaan reer Khaatumo State ay la doonayaan ee masiibooyina waa la arkaaye. Dadkoodan maxay u ciqaabayaan hadday damiir leeyihiin?
Walaalow, horta qofka caqliga leh waa qofka sida bini aadamka u noolaada ee Ilaahay ka baqa ee ummadana dee ama la kaftama ama ka taga. In adeerow, halkaa waxa kaa xiga adigu buurta Shiikh haddaad soo dhaafto, ma aragtay buurta Shiikh markaad soo gaadho ayaad waxay u tegaysaa xayawaan, dad gaajoonaya, dadaan Ilaahay aqoon, dadaan dowladi gaadhin, dadaan kala dambayn lahayn, carruur iyo naaga wada yaacaya, balaayo wada dulmiilayaala, dhiig ka wada da'ayo, abtigood iyo adeerkood la dilay, meel kasta ka qaylinaya wey. In adeerow, reerkii waa dhammaaday. Habar Awal iyo Isaaq iyo Garxij waxba hayna kala gurina. Isaaq waa ku go'ay, waa jabay, waana laga guulaystay. Yesterday baynu kaga guulaysanay, Ilaahay u naxariistay Siyaad Barre gardarrada. Maantana tii baa inagu dhacday. Reerkeenii haddaanu aqbalaynba oo ogolaynba inaadan meeshan ma deganidin oo awowgiin ma laho, ayeydiin ma laho, awowgeen Isaaqba halkaa maba tegi jirinbe, maxaa ina daba dhigay? Ma Queen Elizabeth baana dhashay? Ma Liverpool iyo waxaan deganay Birmingham, waxaan joognaa London, ma wax war annaga Muslim baanu. War ninka Daarood taga, ninka uu ku dilo gurigiisa, wallaahi wabilaahi oo tallahi janna lagu gelaya.
Waa ehlunaar weeye, ehlunaar weeye ninka halkaa.
Isaaqow, Wallaahi janna lagu gelaya ninka loogu tegay gurigiisa bil Rabadaan loogu tegay. Innagaa weliba ku kalahanay maalintii dhaweytay, innagaa u tagnay, waxba yaalan qariniyo.
Waa run inaa
Innagaa reerkan ku yaacna. Reerkan reer ina raba ma aha, waa dad ina nacay, kuma doonayay dhaheen. Laakiin reer murqaansan oo qaar cunaya oo habeenkii soo jeeda oo wada fanaaniin ah, subaxii daba iska qadiraysan yihiin, iska kacayaayo, Dhulbanto ba qoortaas kusoo dhufanay. Maalin walba meyd bay noo soo sidaan oo ceeb bay noo soo sidaan oo sharaf dhac bay noo soo sidaan oo ummaddii Soomaaliyeed ee aan ugu sarreyn jiray anigoo Isaaq ah, ninka iigu hoos mariyey waa ninka halkaa jooganayo. Somalilantan awowgay magacaygii bay ka dishay oo sumcaddii Isaaqnimay dishay oo haddii Dir la dhihi jiray wixii bay dishay oo sharaftii Soomaali bay nagu ceebaysay. Inaad Somalilandna ma naqaano, sinjigii aabaheedna ma naqaano, hooyadeedna ma naqaano. Balaayadan wada yaacaysa ee qarankan wada qaawan ee naagahu u taliyaan iyo naagahan aan xishoonayn, inaadeer aniga ima matalaan, aabbahay baan aniga imatelin iyo hooyadaniyo. Anigu Ilaahay baan aqaanaa, da'deedii waa la gaadhay, waa tukadaa, aqoon-yahan baanahay. Wixii Ilaahay baray ee hooyada iyo aabbahay igu soo tabceen, dee dabkaa ka leexo, orada waddadaa mar bay ahayd. May dhihin dee.
Waaye Su-aasha u dambaysaan ku weydiinaya, dad badan baa ila saaran, maadaama aan aad u jeclay nin xaqa ka hadlaa tahay, in adeero waad khaldan tahay. Adigu heestan miyaanad dhegaysan? Waxba qaranka ha u biqina, qabqabtiisa ha u biqina, gabgabtiisa ha u biqina. Heestan maxaad dhegaysan weyday?
Inaad heestaa heesaa ka horreeyey, ka nasiib ka nasaar awowgen baa yidhi, ka nasiib ka nasaar. Annagoo gaal dilnay oo caddaan dilnay oo Afrikaan dilnay oo ummaddii ka soo adkaanay, miyaad leedahay walaal qabiil kor anoo qaran arkaya? Qaran ma jiro walaal. Halkan reerkan waa ku qaylaa Samaroon iyo waxaa inala jooga Gabooyi. Reerkan waa la nacay, Ilaahayna waa nacay, Hartina waa nacay. Dee Warsangeliga kaa jooga, jinka Warsangeli waa abtigay, adigana waa in adeerka, waa ninka tolka awey. Maxay ku naceen Isaaqii Somaliland? Dhul baahanta waa kaalkaa joogay, muxuu ku nacay Isaaqii Somaliland?
Dulmi baa lagu nacay, dulmi baa lagu nacay.
Waa qarmoonka iyo cuqdiga iyo xiqdiga iyo xaaraanta iyo qaadkan iyo balaayada wada qaqaawanee qaranka halkan ka dhaca.